Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya ayaa ku fiday deegaano hor leh. Ciidamada TDF ee Tigray ayaa horumar aada u ballaaran ka sameeyey dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada deegaanka Axmaarada, iyadoo dhul aada u ballaaran ay baneeyeen ciidanka deegaanka Axmaarada. Milatariga dalka Etoobiya ayaa hubka u kala qaybinaya ciidamada deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga, iyadoo xogaga ay soo kala gaadhayaan gurmadyo aada u ballaaran. Labada madaxweyne, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray Getachew Reda iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kebede, ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey, iyadoo qolaba qolada kale ku eedeysay in iyadoo weerarka soo qaaday. Milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faana ayaa si weyn ugu dagaalamaya bartamaha deegaanka Axmaarada, iyadoo magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar ay wajahayaan duulaan aada u ballaaran oo militariga dalka Etoobiya uu ku doonayo xidada ugu siba xogaga Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa furay shirka xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ee looga tashanaya xaaladda dalka Etoobiya, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay xogaga mucaaradka si weyn ugu sii qulqulayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa siyaasad aada u culus wajahaya, iyadoo xogaga mucaaradka ay ku dhawaaqeen isbahaysi aada u ballaaran oo gebi ahaanba looga soo horjeedo dastuurka ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay ansixisay. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid dastuurka ay dowladda Soomaaliya ay meermalisay, iyadoo sidoo kale la sugaya xogaga kale inay go-aankooda ay ka qaataan. Xaaladda siyaasadeed ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada daawadayaal, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya oo u dhexeeya ciidamada maamulka Tigray ama ciidanka TDF ee Tigray iyo ciidanka deegaanka Axmaarada ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo shacabka Axmaarada oo guud ahaanba ku biray dagaalkaasi. Dagaalkan aadka u culus ayaa ka soconaya gobolka Raaya, iyadoo halkaasi laga maqlay dhawaaqa hubka aadka u culus ay iswadaarsanayaan xogagan sida weyn ugu hardamaya gobolkaasi. Ciidamada Axmaaradu waxay sheegeen in duulaan aada u ballaan oo jihooyin badan lagu soo qaaday aynan isdifaaci doonaan. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay iska caabiyeen ugu yaraan 15 weerar oo ciidanka Tigraygu ay soo qaadeen, ayna si weyn u fashiliyeen rabitaanka maarata ciidanka Tigray. Laakiin dagaalka u dhexeeya ee Tigrayga iyo Axmaarada ayaa ah mid ay dowladda Etoobiya si weyn indhaha caalamka uga qaranayso, ayna ku doonayso gobolkan khilaafka weyn dhaliyey, waa sida gobolka Raaya iyo gobolka Wolqetar, inay xoogagani ayagu si iskooda oo u kala baxaan, si dowladda Etoobiya gebi ahaanba heshiiskii Pretoria ka dhacay dalka Kenya ee lagu soo gunaanaday Addis Ababa in la dhaqangeliyo. See lagu dhaqangelinayaa? Dowladda Etoobiya waxay dhabarka ka taabatay xoogaga Tigray oo ay tiri gebi ahaanba hub iyo wax dhaqaalada hortaana dhana weydiiya, laakiin waxaad soo xidhaan barnaamijkii ahaa annagiyo dowladda. Dowladdu mayna dhaqangelin heshiiskii ee ahaa gobolkaasi in lagu soo wareejiyo, laakiin inaad ciidamadiina ku qabsataan idinkii Axmaarana waa istaqaanaan. Haddaan anagu halkaa duulaan ku qaadno, Axmaaradu way nala dagaalamaysaa haddaan ciidanka dowladda federaalka nahay, laakiin idinkoo Tigray ah waxay noqonaysaa inaad tihiin qoomiyad uu dhuli ka maqan yahay, laba qoomiyadna isdagaalayaan, dowladda federaalka iyo ciidankeeduna ay beri ka noqonayaan, si indhaha caalamka looga qariyo. Marka ciidankii Tigray oo hub culus sida ayaa goboladaasi weerar ku qaaday. Ugu yaraan maalintii toddobaad ayuu dagaal culus halkaasi ka socdaa. Ciidanka Tigray waxay sheegeen inay horumarno aada u ballaaran ay ka sameeyeen dagaalkaasi, oo ciidamada Axmaarada deegaano hore ay ku sugnaayeen inay ka qabsadeen, laakiin dagaalka ay sii wadayaan. Sidoo kale labada madaxweyne, waa Arega Kebede oo ah madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo madaxweynaha kumeelgaadhka Tigray Getachew Reda, ayaa hawada isu mariyay hanjabaada culus, iyadoo qolaba qolada kale ay ku eedeysay inay iyadu gardarada wado. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay dowladda federaalka kasoo shaqaysay oo ah qolo walba inay iyadu dhankeeda ay ismuujiso, dagaalkuna uu socdo. Xooga Tigray waxay sheegeen ugu yaraan toddoba magaalo oo gobolkan Raayaha inay gacanta ku dhigeen. Waxay sheegeen sidoo kale Koram oo magaalo istraatiiji ah in ayadana gacanta ay ku hayaan, duulaankana ay sii wadi doonaan. Tigray muddo dheer ayay isdiyaarinayeen oo maaragtay dagaalkii gobolka Tigray ka dhacay kadib xabajoojinta ka dhacday Tigray isdiyaarin weyn bay ku jireen. Dowladda Etoobiya iyo xoogaga taageereer ee galbeedkuna hubka ayay hoosta ka siinayeen. Meesha qoomiyadda Axmaarada ayada dagaal culus uu ku socday, hubka dhigisna Maaragtay lagula kacay odageyd in ciidankoodiina la kala diray, ciidankii Faanada iyo jabhadiina uu dagaal culus ku socdo. Marka dagaalka ka soconaya gobolkaasi ayaa mid warbaahinta laga qarinayo, laakiin ka culus dagaaladii hore, iyadoo labada qoomiyoodba ay si weyn halkaasi uga hardamayaan. Qoomiyadda Axmaaradu guud ahaan aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeedu iyo shacabiyeenba waxay isku raacday in dhulkaasi la difaaco, iyadoo dowladda Etoobiya ay dhabarka ka taabanayso madaxweynahooda Arega Kebede oo leeyahay shacabka abaabul Tigray u qusgo si Tigraygu ay gebi ahaanba uga quustaan dhulkaasi, maadaama Tigraygu ay ku soo celceliyeen in badan, caalamkana ay kala hadlayaan in dhulkooda la soo celinayahay, dowladda Itoobiyana ayna heshiiskii iyo balantii ka soo bixin. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhabar ka taagtay Axmaarada oo iska difaaca, isagoo Tigray sidoo kale dhabar kasoo taabtay, yiri dhulkiina anaa wax walba inala garab taagan, laakiin furmaha hore ayana kasoo muuqanin hay-adaha dowladda federaalka. Ha la dhaho laba dowlad deegaan oo dhul isku haysta ayaa halkaas ku dagaalamay. Kadib xaaladda hadday dhar u dhici weydo oo qole ay guulaysan weydo, maaragtay waxaa soo gelaya nimanka makhraatiyaasha ee Addis Ababa jooga ee safiirada iyo diblomaasiyiinta iyo hay-adaha reer galbeedka ee Etoobiya ku cadaadinaya inay heshiis dhaqangeliso ayaa soo dhexgeli doona. Tigraygana waxaa loogu quusgeyn doonaa inay waxba qaban waayeen, dhulkoodina qabsan waayeen, fursadna la siiyey, intaana lagu ekayo, inta ay haystaana halkaa ay xaaladdu ay ahaato. Si kasta ay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Waana mid waxaa la leeyahay qolada guulaysata ay ku fikiri doonto ama ay u dhaqaaqi doonto caasimadda si ay dowladda Etoobiya ula dagaasho, xukunkana u qabsato. Sababto tahay Axmaaradu hadda way dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan ayagoo jabhadda Faana magaceeda ku dagaalamaya inay xukunka ay ka ridi doonaan. Tigrayguna waxay leeyihiin korneylku waa ninkii ajaaniibta iyo gaashaanbuurta noo soo samaystay, marnana ma cafi doono, waqti aan waqtigan ahayn ayaan ka argoosan doonaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Addis Ababa waxaa ka furmay shirka u dhexeeya madaxtooyada Addis Ababa iyo xoogaga mucaaradka ee dalka Etoobiya. Ururada mucaaradka ee siyaasiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, saan wararkeena hore ku sheegnayba, gool u fidiyey si looga doodo xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Shirkan waa shir aada u culus. Xoogaga mucaaradkuna waxa ay ka aaminsan yihiin xukuumadda iyo xaaladda dalka ayay si dhaba ra-isul wasaaraha ugu sheegayaan, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu warbaahintan iska qarinayo xaaladda dhabta ee dalka Etoobiya uun si dhaba dadka ula wadaageen, iyadoo la ogsoon yahay Etoobiya guud ahaan inuu dagaal ka socdo oo deegaanada dhan ee dalka Etoobiya uu dagaal ka socdo. Xataa Soomaalida iyo Canfarta oo ahaa labada deegaan ugu nabdoon hadda gacanta ayay saareen, uuna dagaalkooda u socdaa. Galbeedka City xaaladdu aad bay culus tahay, hubka culus baa laga maqlayaa, iyadoo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad u badan laga soo jeegay gobolkaasi. Dalka Etoobiya sidaasa ee caasimadda oo keliya nabdoon tahay, ra-iisul wasaaruhu ma ogola baa la yidhi in si dhab ah runta loogu sheego xaaladda dalka ee ka jirta. Marka mucaaradadu waxay leeyihiin ra-isul wasaaraha waxaan usoo jeedinaynaa inuu tanaasul la yimaado, miiska wadahadalka la iskugu yimaado, si dhabaa dalka loo wajaho, waddo kastoo dalka lagu xasilin kara in loo sheegaa la rabaa. Inkastoo cid kasta oo fikradiisa ka hor timaado uuna ogolayn oo tallaabo u ka qaadayo, mucaaradkuna ay aada u gaabsanayaan, sababtoo in badan bay hawada usoo mariyaan, muuna ku waansoomin, dhexdhexaadyaal badan baa jiray, waxba uu ka qaadan waayo. Lakiin maanta mucaaradka Etoobiya hadday dhahaan Abi iscasil, dalka si aan u dejino, ka yeeli maayo. Dowlad kumeelgaara oo mucaarad iyo muxaafad dhis, ka yeeli maayo. Sababtoo wuxuu leeyahay ninkani qori uma wax ku fahmaa, kuwa dagaalamayana shaxda aan u dhigay ayaa ah gacmo daalis. Sababta Axmaara iyo Tigraygu hadda madax isu geliyey, milatariga Faano madax isu geliyey, asaguna caalamku wuxuu sheegayaa inay Etoobiya nabad tahay. Warbaahintiina halkaasi waa laga qariyo, lagama ogola inay booqato, isgaadhsiintii waa laga jaray, korontadii waa laga jaray. Halkaasi waxaa ka socdoon dee dhimasho iyo dhaawac ayna cidina ogeyn unbaa ka soconaya guud ahaanba dalka Etoobiya. Waan arki doonaa waxa kasoo baxa mucaaradada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya shirka uga furmay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gooni baana kusoo dhaweynayaa qodobkan magaalada Muqdisho ah. Dowladda Soomaaliya waa tii maalinimadii shalay ansixisay ama qalinka ku duugtay dastuurkii Soomaaliya ee kumeelgaadhka ahaa ee muddada dheer dalka Soomaaliya lagu soo maamulayay. Dastuurkan khilaaf badan ayuu ka dhaliyey, maaragtay siyaasiyiinta Soomaliya dhexdooda ka dhaliyey, ayadoo doorkii dadka rayidkaana uun meesha ku jirin, dadka rayidkaana aad mooddo inaan waqtigooda la joogin, waqti ay fikradooda cabiraan ama ay wax dastuur ka hadlaanna aad mooddo inaan la joogin. Laakiin hadda waxaa goolka isku laadaya waa siyaasiyiinta kursiga isku haysto keliya. Xoogga siyaasiyiintu waxay wadaan abaabul aada u ballaadhan oy ku doonayaan madaxweynaha inay ku cadaadiyaan inuu tallaabo hor sii qaadan, dastuurkana halkaas lagu hakiyo si teendhadii dib loogu noqdo waktiga la gaadho 2026, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Magaalada Muqdishona lagu arkayo inay ciidamo badan ay gaaf wareegayaan xaafadaha magaaladaas.
Gooniyo, soo dhow, maxaa ugu dambeeyay Muqdisho? Way karkaraysaa baa la yidhi.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya waatuu ansixiyey labadiisa gole in dastuurka afarta cutub la dhammaystiray, isla markaana qaybtaas waa qaybta doorashooyinka. 11 cutub oo kale dhiman, taasna waa mid u taalo madaxda kale imaan doonta. Laakiin tan in madaxweyne laga guuro, madaxweynaha ay markaas inuu noqoto qof cod uu kusoo baxo, madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha ka qaadi karo xilka, halka marka hore baarlamaanka la geen jiray. Waxaa kaloo iyadana lagu soo kordhiyey in saddex xisbi ee xisbiyada tartamaya laga dhigo, in markaas doorashooyinka markaas ay sidaas ku dhacaan. Marka waxaad dareemi kartaa dowladda Xasan Maxamuud inay u socotay inay qof cod waddanka ay ka dhigto iyo in madaxweynuhu oo markaasi awood leeyahay ra'iisul wasaaraha uu magacaabi karo. Labadaas arrin ayaa labada muhiimsan oo aadka ugu muhiimsan ay u socdeen dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, labadiina oo u hirgashay. Waxaa kaloo jirta in hadda baarlamaanka wax ka hor yimid oo qaylinaya aysan jirin, in inta badan ay isla ogol yihiin maamul goboleeda, afar maamul goboleedna ay ogol yihiin, laakiin mucaaradka intooda kale ay diidan yihiin. Waxaa shir soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka lagu magaca Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Puntland maamulkeeda Saciid Cabdullaahi Dan oo hogaamiye. Dhammaantood waxay isku raaceen inaysan socon doonin in dastuurka markaasi la dhammaystiray, weliba qaybta doorashooyinka sida ay Villa Soomaaliya wax u dhigtan aysan suuragal ahayn. Laakiin markaas si saxa u eegtid, waxyaabaa laisku haysto dhammaan in dastuur la dhamaystiray, in wax laga bedelay iyo waxaas dhan maaha. Waxa la isku haysto waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabtay diidan yihiin mucaaradka. Waa arrinta kow ay mucaaradku ay diidan yihiin, waa in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale tartan ka qayb galo. Afkana kuma bayaani karaan oo ma dhahayaan Xasan Sheekh inuu soo laabta diidan ama dhihi karaan. Marka dastuurkaa lasoo dhex maraya nimankan Xasan Maxamuud oo hogaamiya, isagana sidai kusoo laaban lahaayeen ka shaqeeyaan. Marka meeshan inta badan waxaa laisku wadadaalinaya waxaa waye in labada dhinacba ay markaasi dantooda fiirsanayaan. Ma jiro qof marka dantiisa aan fiirsanayno, danta guud fiirinayo. Marka matal markaa fiirsid nimanka xisbiyada mucaaradka, ilaa iyo 10 xisbi ka badan ayaa markaasi joogto. Saddex xisbi aa lagu soo koobay, uma cuntumayso. Midda kale, haddii la yiraahdo saddex xisbi, doorashadu way soo koobmaysaa. Waxaa leeyahay xisbiyada kale waa inay ku kala biiraan. Taas culeys ku noqotay guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya si toos usoo magacaabay 18-ka xubnood, ayadana meesha ku jirtaa, taasna way diidan yihiin. Marka waxyaabo badan oo laisku haysta intooda badan waxay tahay mucaarad iyo muxaafidba waxaa laisku haystaa kursigaas sidoo nin walba ku tegi lahaa. Ee qof Soomaali u danaynayo ama qof horumarka ka shaqeynayo wuu ku yaryahay. Si marka loo fiiriyo dastuurka la dhammaystiray oo qaybta doorashooyinka la saxay, qofkii codna loo gudbay, waa wax weyna u taraysaa Soomaaliya, sababtoo ah muddo fara badana banaanka laga jooga dastuurka. In markaasi wax badan laisla fahmana wax fiican waa. Qaybo badanaa dhiman dastuurka oo waxyaaba badan oo qaldan ay ku jiraan, ilaa 11 cutub oo kala hartay. Haddana waxaa la dhamaystiro waa afar cutub. Marka 11-kaas in la dhamaystiro oo wixii qaldan laga saarana way fiican tahay, Shido.
Gooniow, dad baa waxay leeyihiin maamul goboleedyada dalka Soomaaliya Puntland oo keliya ayaa soo tuurtay waraaq wiiftaa, laakiin kuwii kale qorshe ay iyo doorkooda dastuurkan waxa ay ka aaminsan yihiin taageerana may sheegin, diidmana may sheegin. Laakiin waxaa laleeyahay kuwo badan oo waxaa jira maaragtay daaha gadaashiisa fadhiya ama maaragtay bishinta hoosta ka qaniisan oo go-aan la yaab lasoo tuuri doonaa jira, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa laleeyahay dowladda saaxiib weyn buu lahaa, laakiin barnaamijkan dastuurka marar ma ogole, dan gaaru kuwa tagay ahaa inta doorashadiisa laga qabanayo inuuna ka hadlin barnaamijka. Maalinkii doorashadiisa uu qabto, uu xilkiisa dib u hantana, inuu dhihi doono wixii aad Muqdisho kaga dhawaaqdeen Kismaayo kama shaqayn doono. Sidoo kale waxaa laleeyahay Lafta Gareen asna sidaasi la eg ayuu u fikirayaa, meesha Qoorqoor ay dowladda doonaysa inay doorasho ku qabato, Mahad Salaadna meeshaasi ay geyso aynana ka takhalusto asaga, laakiin uu qudhiisu qayladhaan aada u ballaadhan dirsanayo. Sidoo kale maamulka Puntland weli waxaa laga dhowr sugayaa inay go-aankan go-aan ka adag soo tuuraan, inkaste wasiirka arrimaha gudahana uu sheegay inuu dalkii Soomaaliya dastuurkiisa burburay, wada ogolkiina burburay, Soomaaliyana loo baahanya in mar kale dib laiskugu keeno si wax heshiis lagu yahay loo dhisto, dowladnimadina ay meesha ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna taytalkii madaxweynimadu inuu buray buu yidhi, wuu buray buu yidhi, asaga gacantiisa ku buriyey buu yidhi. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabo annagu taytal madaxweyne uma aaminsanin, kumana soo dhaweyn doono ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale afhayeenka xukuumadda oo isagoo markaa shir ka soo baxay ay warbaahintu ay su-aalo deg deg ah weydiiyeen, wuxuu sheegay waxaa nin baa qaaday buu yidhi, nin baa qaaday yidhi buun meeshuu ku yeeli lahaa. Marka Xasan wuxuu yidhi dastuurku waa ansixiyey, meeshuu ku dhaqi lahaa baa la rabaa buu yidhi. Puntland waxay ka dhigan tahay markaa marka dambe ka mid maaha dowladda federaalka. Marka Gooniyow, say dowladdu ay ku dhaqangelin kartaa ama dadka Soomaaliya ay uga gadi kartaa? Doorashooyinka aad sheegtay qof iyo codka haddiiba diidma ka timaado kuwii kaleeta, xaggee ka shaqayn doontaa?
Horta Puntland iyo maamul goboleeda kale inaan kala qaadno waayo. Puntland ayada weligeed way diidna dowladnimada Soomaaliya.
2012-kii bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ku diidanaayeen. 2013-kii bayaan soo saareen, dastuur in dhamaystiray diidanaayeen. 2016-kii bayaan soo saareen in dowladdu markaasi ay qaladaad gashay oo Puntland ay la shaqeey soo saareen, inay gooni u dhaqmi karaan. 2017-kii bayaan soo saar, ilaa iyo hadda bayaan ay soo wadeen. Hal mar ay dowladda Soomaaliya taageertay Puntland ma jirin. Marka haddii Farmaajo jooga, haddii Xasan Sheekh jooga, haddii Shariif joogaba, Puntland marnaba Soomaaliya maysan ka mid ahayn, taageerada dowladda Soomaaliyana maysan ogoleyn. Ilaa intaasna waxay diidaneed in Puntland ay wax gooniya loo sameeyo. Teeda kale, Puntland waxay rabto waxaa waaye dowladda Soomaaliya qoonda hadday hesho 50% in Puntland la siiya rabaan, inta kaleetana 50 isla qaataan. Waxyaaba Puntland la isku diidan yahay ka mid tahay. Midda kale, hadda maamul goboleedyada markii la yidhaahdo waxay u aaminsan yihiin waxaa waaye waxay ka arkeen dantooda. Doorasho qof iyo cod ah hadda ma dhici karto, sanadka dambe ee 2025-ka dhammaadkeeda laga yaaba inay dhacdo, ama hal mar inay isla noqoto 2026-ka ay dhacdo ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed maamul goboleedyada afarta way ku qanacsan yihiin sida wax u socdaan, xildhibaanada aamusnaantooda ka dareemi kartaa. Marka in wax mar walba la qayliyo oo la yidhaha wax ma soconayaan, haddii asaan liyeela ma soconayso, waxa waa lagu soo daala. Soomaalida waa soo gubatay. Dastuurkan in meel la geeyo oo wax ay Soomaalidu samaysteen oo markaas la ogolyihin isla fiiriyeen inuu meel lagu gaaro, baarlamaankan ansixiyo, waa wax fiican. Haddii marka la leeyahay qole hebela maqan, qole hebela, Somaliland baa maqan tahay, haddana budgetka dowladda ku jirta. Sidaas daraaddeed marka qof hebel maqan looma joojin doono. Waxaan qabaa dastuurka maadaama la dhamaystiray in hore looga socdo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya way sii cuslaanaysaa. Xogaga mucaaradada waxay diyaarinayaan isbahaysiyo waaweyn iyo inay ciidamo helaan ay ku hor istaagaan tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto, maadaama dastuurkii qalinka lagu duway dalkana la rabo in labada sane ee dowladda waxdhay laga diyaariyo doorasho qof iyo coda. Maamulka Puntland guux weyn ayay soo wadaan, isha halkan si weyn ugu haya. Dhanka iyo Etoobiya howlo culus ayaa ka soo socda. Hubka aadka u culus ee darandooriga u dhaca ayaa waqooyiga Etoobiya laga maqlayaa. Tigreega go-aan waxay qaateen inay Axmaarada gebi ahaanba ay ka saaraan gobolladan ay hadda dagaalada culus ka socdaan. Korneylka wuxuu iskugu yeedhay mucaaradadii oo dhan, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa go-aan culus oo xaaladda dalka lagu badbaadinayo. Sii sheer gareeya barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.